Ardayda oo salaamaya waa mar kale barnaamijkeeni tiknoolajiyada. Barnaamijkeena tiknoolajiyada waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka kombiyuutarka loogu shubo softwareka Camtasia. Waa softwarekan aad arkaysaan, isla markaana softwareka marka aad ku shubtid kombiyuutarkaaga kaa caawin doona inaad samaysatid, inaad cashara ku diyaarsatid kombiyuutarkaaga adoo sameynaya markaa screen recording. Okay, aan isla soconno. Waxaan rabnaa inaan softwarekan aan ku shubno kombiyuutarka. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan horta ka saarno WinRAR. WinRARka ayaan ka saari doonaa si uu noqdo folderkan oo kale. Marka intaanaan WinRAR ka saarin, waxaan iska xili doonaa softwareka securityga ee computerkeena inaga qabanayo, sababtoo ah waan crack gareynaynaa, crack ayaan ku samayn doonaa softwarekan. Marka waa inaan iska xidhnaa qaybta securityga. Okay, security, Windows security. Okay, Windows security gaan iska xidhinaa intaanaan ka saarin WinRARka. Okay, virus and treatment, manage settings. Okay, kuwan inaga off garee. Yes. Okay, yes. Okay, off. Okay, off. Dhammaantood iska wada xidhnay. Okay, haddaan markaa ka saaraynaa WinRARka, right click, kadib waxaan sameynaynaa WinRAR extract file. Desktopka inagu extract garee. Okay, passwordka 123 123. Okay, WinRARka already waan ka saaraynaa, and then waxaan sameynaynaa inaan yani ku sameyno crack. Marka intaanan crack ku sameyno, horta computerkaan ku shubaynaa. Okay, double click. Okay, Camtasia aan ku shubaynaa. Arday badan ayaa iga soo codsaday in aan maaragtay ka soo hadlo softwareka. Okay, aan dhahaynaa, and then accept, kadibna install. Yes. Hadda marka wuxuu noogu shubi doonaa computerkeena softwareka Camtasia. Okay, iska sugna intuu dhammaynayo. Hawa deg deg buu markiiba kugu shubmaya. Waa kan, finish aan dhahnay. Kadib wuu soo kacaya. Intuu soo kacaya yara sug. Marka uu inoo soo kaco, wuxuuna weydiin doonaa inaan iibsano softwareka. Waad arki doontaan. Okay, yes. Okay, inoo soo kacay softwarekii. Wuxuuna weydiin doonaa in maaragtay aan iibsano. Waa kan, 30 cisho free uuna siinayaa. Marka buy now ama enter software key. Marka waxaan rabno inaan jebino, ma rabno inaan maaragtay aan yacni gadano. Marka qaabka loo jebinaya isla fiirin doonaa. Okay, halkan soo eega. Okay, waan iska soo xidhnay. Hadda marka waxaan furaynaa fixedkaan furi doonaa, and then waa ka softwareka aan rabno. Waxaan odhanaynaa run as administration. Okay, run. Okay, yes. Okay, hadda aan furna marka Camtasia. Okay, waa kan softwareki. Waxaan fiirin doonaa inuu lacagna weydiiyey in kale aan fiirin doonaa. Softwarekina waa lala cararay crack, maaragtaan yo wuu ku daayay. Hadda waa free oo kaa new project. Hadda lacag inama weydiinay. Kana waxaan iska odhanaynaa waka. Hadda waxa weeyaan waa shaqadaada ku qabsanaysaa. Wax Camtasia meeshan kasoo baxay ma laha. Qaabka u shaqeynayana waa kan. Recordkaan click dhahaynaa, and then waxaan sameynaynaa record. Hadda markaa kii haddaan ku duubaynay baa mid kale kusii dul duumayaaba. That's all. Haka hadda laba shaqo, mid kalena shaqo kaluu hayaa, mid kalena shaqo. Marka waa kan, stop dheh. Hadda videogaan duubnay, that's all, waa kan. Haka hadda laba shaqo, mid kalena shaqo kaluu hayaa, mid kalena shaqo. Marka waa kan, stop dheh. That's all. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa qaabka loogu shubay iyo qaabka loo active gareeyaba. Hadda videogan ma laha wax yani wax watermarka ma laha, waa nadiif weeyaan. Haddaan soo dejino, share local file, and then waxaan ka dhigaynaa 720p. Okay, finish it. Videoga waxaan fiirin doonaa inuu watermark leeyahay in kale, asla aragno. Okay. Hadda laba shaqo, mid kalena shaqo kaluu hayaa, mid kalena shaqo. Marka waa kan, stop. Wax watermarka uu leeyahay videogan ma laha oo yani Camtasia ah. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.